Guud ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa waxaa maanta la hor keenay iyagoo xidhan oo ciidamo booliisi ay wadaan lix kaaliya maxkamadeed oo laba ka mid ihi ay habla yihiin. Lixdan kaaliya oo dhowr maalmood boolisku hayeen waxaa lagu soo eedeeyey inay Facebooka magacyo been abuur ah ku samaysteen oo ay hay-adaha garsoorka fooda isu geliyeen. Waryaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciidiga, ayaa joogay goobtaasi oo markii dambe ka waraystay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Hargeysa, Mawlid Cabdi Muuse.
Axmedow, waxaa xidhan lix kaaliye oo iskugu jira afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa lagu xidhay oo lagu xidhay in ay sameeyeen Facebook been abuur ah, inay sameeyeen abaabul, inay sameeyeen shaqo curyaamin. Runtii saaka waa lay hor keenay, mid kastana waxbaan ka weydiiyey.
Marka Facebook qofku inuu samaysto ma dembi baa oo macluumaad uu ku qoro isaga sida ila tahay?
Axmedow, dee waxa dembi way noqonaysaa. Waxa weeye waxaa loo tuunsan yahay imaka oo lagu eedeynayaa dhammaan horta waa kaaliyaalo, waa shaqaale iyo maxkamadda racfaanka iyo gobolka. Waxaana loo tuunsan yahay in ay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Soo Diiriye inay ka been abuureen Facebook aan lahayn, ayagoo isku dhufanaya hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda.
Oo sidee isugu dhufanaya macnihi?
Waxay sameeyeen qoraallo ay ku matalayaan inuu Cali Suudi qoray, ayagoo sheegaya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda inuu qoraal uu ka qorayo Cali Suudi iyo xubno guddida cadaaladda ah, taasoo runtii siduu caddeeyey guddoomiyaha ee racfaanku ah been abuur, isagoo qoraal hore faafiyey.
Marka sidaad see lagu caddaynayaa in dadkan lixdan, masalan labada hablood iyo afarta wiil, iyagoo katiinadaysan la horkeenay, weliba lagu horkeenay, adigaan arkayay wiilasha, sidee loogu caddaynaya? Ma magacyadooda isticmaaleen?
Axmedo, horta annagu xeeraale ahaan waxa weeye waxaan dee dadkii waanu simanahay, maxkamaddii iyo dadka xidhanba, oo runtii annagu dhex baanu nahay. Marka hore imanka dacwaddii waxay ku jirtaa process oo baadhistii ku jirtaa. Hay-adda baadhis waaran bay soo codsatay, maxkamadduna waaran bay jartay, amar maxkamadna ku xidhan yihin. Laakiinse waxaynu sugaynaa kolley intay baadhistu soo dhamaystirmayso.
Ilaa haatan inta baarisaad ku ogaatay, ma magacyadooda ay ku qorteen mise magacyo kale?
Axmedo, waxa ku qoran magacyo kale.
Marka see lagu ogaatay technologyga?
Waxaa lagu ogaaday waxaa jira khuburo IT ah oo la shaqaysta hay-adda baadhista. Runtii imankana baadhista way socotaa, weli ma soo dhammaystirna.
Soo ma ogid in xeer ilaaliye in dadka magaca leh oo dhan, dad fara badan oo madaxweyneyaal ku jiraan oo dadka magaca leh adduunyada oo dhan, in magacyadooda la isticmaalo si been ah? Waxaa ku filayd oo keliya in ogeysiis la qoro, la yidhahdo Facebooka magaca ku qoran magacayga ma aha. Taasoo keliya miyayna ku filan?
Axmedo, tani waxa weeye dee waa garsoorka dhexdiisii bay arrintan ay ka bilaabantay. Marka maadaama halkaan waxaa imanaysa dee waa arrintan waa arrin xasaasiya hawshaasi, masalana waa dembi culus haddii ay caddaato.
Marka maxkamadda la horgeynaya?
Runtii haa, maxkamadan horgeynaa. Haddii dee ciddii dembi lagu helna maxkamadda la horgeyn, ciddii aan waxba lagu hayna xorriyadda loo celi.
Marka maxaad u xidheen? Maxaad markiiba xabsiga loo geeyay maad ilaa intay wax lagu caddaynayo ay joogaan guryahooda?
Waxaa loo xidhay, Axmed, waxa weye waxa lagu xidhay waa nidaam sharci. Processka loo soo maray kiiska markii hore hay-adda baadhista loo diray oo la yidhi soo baadha. Hay-adda baadhistu processka mudday ku jirtay, markii dambena waaran bay soo caseen ciddii ay tuunsanaayeen falkan ay ku lug leeyihiin.
Qareen ma le waan arkay oo waxay yidhahdeen qareen weli maanu qabsan. Maxaa sababay?
Weli dacwaddii may soo dhamaystirin, xaq bay leeyihiin qareen qabsan isdifaacaan.
Goorma markay mise ku dhamaanaysa? Marka jeelkaad ku celiseen?
Imaka maxkamadda imaka aan u gudbinay, kole maxkamadduna waa rumaan garanaysaa oo waqtigii baadhistan weli soo dhammaystirmin. Xaqna waxay leeyihiin intaan aan rumaan ahayn dacwad soo dhammaystirmayso.
Maxaa ka jira ka wararka sheegaya in ay dhaliilun ka qoreen garsoorka, in maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo dabadeetana taasi aad dhibsateen?
Axmedow, horta dee runtii cid bay qarankaa dhibanaa dacwadan. Waxaa kaloo dhibanaysan garsoorihii dee wararkan laga qoray. Taana hadhow tale xun bay caddanaysa marka baadhistoo dhammaystiran ay noo timaado, wixii halkaa yaallo inaanu ku go'aan qaadano, ciddii aanu gudbin karno aanu dacwad ku ogeyno iyo ciddii kale ka baxaysa ee aan markaa dee dacwadan aan ku jirin.